Bismillaah. Halkan kuu muuqata hamoodin inay tahay dalka South Africa. Waa inta u dhexaysa Nairobi ilaa Gaarisa. Hantidan kuu muuqata ee la dhacaya, ee la boobaya, ee la billiqaysanayana waa hanti Soomaaliyeed. In ka badan 20 sano ayay halkan ganacsina ku lahaayeen, degaan ahaanna u deganaayeen. Laakiin nasiib xumo, ugu dambeyn maanta waa ka ganacsigoodii haawanaya, gebi ahaanba la fiiqday. Si kale xuma taqaanide, qaarkii kale ee ganacsigoodii inteerada gacanaha ku qabsadeenna waxay maciin bideen amni ahaan inay ula cararaan police stationadii ku dhowaa. Waa kaa Soomaalidii oo daal iyo cabsi ay ka muuqato, ayagoo ka baqaya in police stationka looga daba yimaado. Intaa keliya maahan, xataa xaasaskoodii, caruurtoodii, dhammaantood waxay u soo guureen police stationada si halkaasi naftoodii iyo hantidii yareedba ay ugu badbaado. Xaaladdu inta la filayay waa ay ka badan tahay. Waa kaa qabiilkii Mukaambaha ahaa oo weli baahi badani ay ka muuqato, rabaanna daydayaya ganacsato kale oo Soomaalid inay dhac u geystaan. Qaar ka mid a ganacsiyadii dab ayay qabadsiiyeen. Waa kaa indhaha wada taagayaan. Marka laga soo tago dhaca Soomaalida loo geystay, waxaa jirto dilal isweedaarsi ah ee u dhexeeyo qabiilka Mukaambaha iyo Soomaalida. Wax badan oo aadan ogeyn ayaad halkan ka ogaan doontaa. Haddaba qabiilka Mukaambaha iyo Soomaalida ayaa deegaan ahaan isxiga, haddana waa dad in badan ka badan 20 sana isku dhex dhaqmaya. Nin oday ah oo Mukaamba ah ayaa wuxuu ka baqay, asaga uu rabay inuu u cararo halka deegaan ahaan ama dadkiisa degan yihiin, wiilkiis yaraa inuu u wato oo 9 jir ah, inay Soomaalida soo weerarto, cunug yaraana ay ka disho. Nin oday ah oo Soomaaliyeed ee magaalada laga yaqaanay ee aamin ahaa ayuu wiilkiisii u geystay. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, xaaladdu way xun tahay. Anigu waxaan rabaa inaan halkan ka baxsado, wiilkaa yarna adiga ayaan rabaa inaad ii hayso, mas-uul iga noqoto oon kugu aamino." Laakiin waxaa soo baxayso wiilkii 9 jirka ah in la gowracay. Yaase gowracay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ninkan kuu muuqda ee ilkaha dheer leh ayaa bilaabay inuu ku maadsado Soomaalida. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay: "Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, laakiin dhammaantooda waxay ka siman yihiin hal cilad. Ciladuse maxay tahay?" oo inagu sheegay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xaaladuhu sidii hore way kasii darayaan. Sheekadu markaan waxay gaartay xataa in la hungureeyo ganacsiyadii Soomaalida in ka badan 20 sano hooyna halkaan u ahayd ganacsiyada ku lahaayeen, in maalin gudaheedii gebi ahaanba ganacsiyadoodii ay haawanayaan, la fiiqday, wax loo reebay gebi ahaanba ma jirto. Halka qaar ka midana ganacsigoodii intii gacan qaad leh ee awoodeenna ula carareen police stationadii ku ag dhowaa. Marka laga soo tago dhaca, haddana waxaa jirtay dilal isweedaarsi ah oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Mukaambaha. Bal mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan inoo soo koobayay. Balaayar daawan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idan salaamay. Waxaan rabay waxyaabihii dhacayay maalmihii u dambeeyey inaan wax ka taabto dhowr qodob. Fikir aan rabay inaan halkan kasoo gudbiyana aan bulshada usoo gudbiyo. Walaalayaal, sidaad la socotaan, haddaan nahay reer Gaaris, waxaanu ka dhiidhinaynay oon ka mudhaharaadaynay oo aada xanuun noogu haysay walaalkeen sida xun loo dilay iyo dhibaatooyinka booliiska aan kala kulannay. Maanta ninkii walaalkeen ahaa, Allah u naxariiste xaqiisii aan raadinayna wax hadal haya ma aragteen? Waxaa baabi'iyey tallaaba xun oo dhinac khaldan loo qaaday. Waddankii dhan baa nalooga kacay, madaxdii oo dhan baa kacday, maxaa la dhihi jiray, dowladdii baa nala fariisatay. Nin baa la raadinayey wiilkaa xaqiisa iyo sidii Wax ay u qabsoomi lahaayeen baa laga hadlayay. In la weeraro dad aan micnaha birimageydho ah oo madow ah oo nala degan oo masaakiin ah, iyo in hadalla aan wanaagsaneyn ay naga soo baxaan, waxay duudsiisay oy aamusiisay oo maanta la hadal haynin dhibaatadii soo gaartay wiilkii walaalkeen ah. Horta dadka hadday ismaqlaan oo isdhegaysanayaan, waad xasuusataan hadalkii aan ku hadlay. Waxba ma dhicin maalinkaas, qofna ma hadlin, dhib weyn oo sidaa ahna ma sii dhicin. Waad xasuusatiin hadalkaygii, muuqaalkaas 80 iyo dhowr kun baa daawatay. War waxaan yar ood qaqabanaysaan naga daaya. Waddanka waanu ku baahnay Soomaali haddaana meelo fog baan jirnaa. Walaalkeen dhibka soo gaaray yaana geysanin dhibaatooyin kale. Waad ogtiin hadda baabuur badan baa la riiqay. Dadka xalay dhibka haysta waa arkayseen, police stationka ku cararay ee hataa markii dambe lagu weeraray. Waxaana arrintaa keentay, bal inaan dadka fahansiiyo, arrinta gabadha loo haysta hadalkeedii keliya ma aha. Dhibaatooyin kaloo Soomaalida qabtaa jira. Rag baa jira lagu laayay gediga oo hal meel lagu dilay afar qof. Ragga ayaga ah waxa dhibka u geystana Soomaali kale unbay ahayd. Xaqiiqada markii laga hadlo, bal ka warrama xanuunka ay leedahay in uu qof tilaabo khaldan qaado. Waxaa dhacday nin Soomaali ah iyo nin Mukaambay ah baa jiiraan ahayn. Dhulka kaambada Kitui dhexda ay degan yihiin dadki. Canug yar oo 9 jir ah oo uu la cabsanayo ama lagaa dila uu lahaa, dee markay Soomaalidii inay irdhiidho udhexaysa wuu ogaa, yuu oday uu kasaayo yuu oga tegi oo yidhi, "Bal iisii fiiri cunugan, maadaama aniga adiga aan macriifana, cunugan iisii ilaali." Hadduu cunugii kaga tegey odaygii, oday aamin oo fiican buu ahaaye, odaygina wuxuu kaga tegay wiil yaroo asagu dhalay oo dhowr iyo toban sano jiro, oo markaa xoolo miyuu ka imaaday, ma meel buu ka imaaday moog. Wuxuu yidhi, "Aabow, bal cunugan ha koosii ag fadhiyo." Canugii baa canugii qowracay oo warjiq siiyey. Hadduu gowracay, qoladii kaambadii waxay sameeyeen, odaygii wuu iska guuray. Dadkii Soomaalida la deganaa wiilkiisa wax uu sameeyey, "War carara, meeshan dhib baan ka geystay," muu dhihin, wuu soo guuray. Cid kale oo Soomaaliya oo meel degan geeleedii ayaa loo imaaday, lugaha laga gura geeli. Geeli haddii baangad lala dhacay oo lugaha laga guray oo la silciyey, Soomaalidu way xanaaqday, geeli lahayd weerar bay qaaday. Hadday weerar qaaday, ma wax bay dileen ma hubo, ma dhaawacyay geysteen, ayagina meeshii bay ka soo guureen. Soomaalidii kale ka hooseysa waxba umayna sheegin. Dad iska intuu suuq ka imaada, baadiye ka imaada, caano meel keensada, meel badeeca ah oo tuulo yar tuban oo iska joogo, barna qayilaayo, barna Qur-aan akhrisanayo, barna wax kale iibsanayo, xoolo kale iibsanayo, iska jiif oo waxba irdhala-aan ah, ayaa 50 nin oo Mukaambo baangado iyo falaaro wadata soo gashay. Baf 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 baf, meesha waxaa ku dhimatay afar nin. Mid afartan nin ka mid ah wuxuu ku cararayay mooto ama bigibigi buu ku cararayay, geed baa inta ka galaa layiri. Dhaawaca asaga haba sheegin, intaasoo qofaa dhaawacmata. Falcelin arrintii ka dhalatay ayay ku imaatay weerarkan dambe ee hadda dhacaya. Waa sidaa annaga ay dadka reer miiga ee gedigaa degan ay noo sheegeen. Maxaa dhacay shalay? Haddii baabuur iyo maxaa la dhihi jiray qalalaasadii dadkii la laayay ay loo soo fijiyey oo baabuurta jidka la xirtay, haddana meelo ukaasi u dhow ayaa geel ay Soomaali leeda laga soo ceeriyey. Niman fallaaro wataan baa dabada ka soo galeen, ruux may dilin, laakiin waxbay dad ku dhudhufteen, geeli bay soo ceeriyeen. Dadkii geela laga soo ceeriyo careysan ayaa nin sawirka inta lama soo dhigi karee, nin dhuxul iska duwanaya oo Mukaambe oo waxbaba ka warqabinbo yaa baangad madax lagala dhacay, ka wuu dhintay. Jidkan hadda xirma xalay dhibaatadaas ayay ka dhalatay. Walaalayaalow, hadda waxaan arkayaa arrinta gacantay kasii baxaysaa. Annaga madaxda annada waxay sheegaan ma garan, hadday hadlaan Soomaali baa hadasha. Dhankaas Soomaalida waa dhibaatada Boranti Waxaaba oga sii daranba hadda meelo kale oo Meerudi iyo dhulkoodii baa yaa geelashoodii. Muuqaal hore inuu ahaa umalayn muuqaalka, laakiin weli dhibaatooyinka way u jiraan. Marka aan hadleyno, marka maxaa la dhihi jiray, war aan isku duubnaano, aan dad iska warqaba noqono. Xataa dadkii madaxda ah ee mudaharaadka nala galay si waxay u hadleen yacni geesinimo leh. Madaxda markay sidaa geesinimada u hadasho, waxaa la rabaa shacabkeeda inuu u hoggaansami karo. Joogsada markuu dhaho ay joogsan karaan. Ya hadal aa hadashay ama cay aa caytantay, colna waxba kama taraayo, nabadna wuu kaa geeyaa. Waan hadla maalinka hor 350 kilomitr ya yaan safarnaa. Ya war dadkan waa dad yacni wallaahi nin baa habeen hore ila soo hadla, walaalow dukaamaan kule yiri, mukaamba bartankooda yacni Kitui tuulo ka hooseysa meel baan yaan ku qabaa buu yiri Cabdirasaaq. Walaalow dadkan lala hadlo, war dadkan yaan lagu soo jeedin. Haye, baloodyaabad ka gadan haysiinba meeshan hadda laleeyahay magaalo wadan bahashi baa laga dhisay, yaabaad ka gadan haysiin, waa dhulkooda, waa dadkan jareerta iskale. Haye, wadankii waad kusii guurahaysiin, beecsharaa kasii furanaysiin, hantidiinni baa taalla. Dadkan marka wacyigelin bay u baahan yihiin. Wacyigelintii waad aamusan tahay, hantidaa marka makuu manuu gabadgelayso. Waa inaad wacyigelinta ka qayb qaadato, waa inaad dadka madaxda soo garab istaagto, waa inaad hadasho. Waxaa intaa ii dheer, hadda waxaa arkayseen dhalinyaro TikTokyada ka qayleyo oo buuqayo oo dhaartii nimankan hala weeraro iyo uu caac lahaa. Maxaad soo kordhisa hadda? Hadda ku aw intee hadda jirtaa? Ya waxaan markii nilii sheegayo, dad dalkan ka soo shaqeeyey, madaxda markay hadlaysa hala dhegeysto. Waxaan aad ku xirantihiin TikTokleyda Maraykanka iyo meelaha aan dowlad ka jirin ka maxaa la dhihi jiray adduunka ka haray ee jaa-ifada iyo caayda iyo wax baan dili karaa iyo ree hebel baan iyo tuug waay iyo caacda ku haya dadka ku xiran ee faan moodo inuu macnaha wax baan dili karnaa iyo annaga nalama qursado iyo waa la gumaysta iyo caacda ku hayaan. War dadkaa nadaa ma haystaan, waxbana ma soo kordhinayaan. Nimayahow, nabadaas baan haysanaa. Meesha qabiil iyo xoog iyo gumaysi iyo silac iyo waxba maxaa la dhihi jiray uu ka jiro dadka ka hadlo. Gabadhan hadda walaasheen ah wixii usha marada u geliyey ee maalinkii hore ee horkacay niman TikTokerey ahayn. War dadka waa dad iska dhooqaystayaal ah, dad nolosha ka dhacay, dad dibadaha joogo, dad screenkan biisha waay, screenkanay biishan iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel waxaasay biishan. Waxa haddaad ku xiran tihiin meel lama gaari karo. Waan arkaya dhalinyaro reer Gaaris kicinayaan oo wax kale u sheegayaan. War yaa la idan waalin, war waxa waa been. War waddanka sharci baa ka jira. Waddankan waxa aad ku hadlayso, meesha ay istaagayso, kibaandhaha ilaa awowgaa baa qoran. Haddaad kibaandha sax goosatay, ilaa awowgaa baa qoran. Inteed u carari kartaa? Waxbarashaad documentigaada waxaad ku baratay waa lagala noqon karaa, faraha lagaa qaadi. War edab yeesha oo dadka islaamka maxaa la dhihi jiray iyo gaalada nala degan aan nabadgelino. Annagii baa nag iska dhigna oo iscaayeenna oo eber iska dhigne.
Haddaba ugu dambeyn, basaska u kala goosha gobollada qaar ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan halka dhibaatadu ay ka jirto, haddii aanad Gaarisa, Mandheera, Wajeer, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay shaqa joojin ilaa iyo amar dambe. Soomaali maryooleysa waa aqaanaa, madax adeeg idinka le dhameeyey. Qaarkood ayaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay qaataan gawaarida bareefadka ah. Xaaladuhu sidaan ayay maraysaa oo cid loo aabayeelaya ma jirto. Ninka mukaambaha ah ee dilay ninka Soomaaliga ahna, ninka Soomaaliga mukaambaha ugu horreeya ayuu dilayaa, mukaambaha ugu horreeyana kan Soomaaliga ayuu dilayaa. Ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, ama duq ahaw, ama saqiir ahaw, ama kabiir ahaw, haddii safarkaagu lama huraan yahay ee qasab tahay, aan laga maarmi karin ee aan laga baaqsan karin, qarashaad dhiibo, diyaarad raac. Haddii kale halkaa adoo dabagorofsan le lagu arkaa, annagana waa ku duugeynaa leh. Wax walbase waxaa iga daran ninkan kuu muuqda ee miciyaha ilkaha dheer leh oo bilaabay inuu ku maadsado Soomaalidu. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad wanaagsan, laakiin dhammaantooda waxay leeyihiin hal cilad.
Ciladuse maxay tahay? Bal ugu horreyn afjooga looma adeegay, muuqaalkiisa ayru daawan.
Wakenya muachane na Wasomali. Wasomali si watu wabaya. Shida ni memory. Memory ndio baya. Hata ukisikia wakisema eti Garissa si ya Wajaluo, si ya Wakisii, si ya watu manywele gumu, si wabaya. Shida ni memory. Sahii ukiuliza Msomali ushago kwao ni wapi, ajui, akumbuki. Na mimi nawakumbushaka karibu kila siku ushago kwao ni hapa Somali, lakini hata mimi mwenyewe hawanikumbuki na wapiaka. Unaona, saa shida ni memory, lakini si watu ya baya. Kwa hivyo mjue vile mtakaa na wao tafadhali. Ye muambie wapunguze kiburi, ndio memory ikuje juu. Unaona, kwa sababu kiburi inafanya memory inakuwa na problem, inapata shida ya problem.
Bal aan idinka dabageeyo. Ninkan wuxuu yidhi ugu horreyn Soomaalidu waa dad wanaagsan, laakiin halka cillad ay leeyihiin ay ka siman yihiin ayaa waxay tahay in memorygooda maskaxda gebi ahaanba ay gubatay. Calaashaan waa dad gorof ah. Bal kaale adigaba ka dhaadhici Gaarisa inay leeyihiin qabaa'ilada kale ee Kenyaanka ah. Waxay taagan yihiin haddaynu nahay Soomaali, Gaarisa unukaa leh. Tan kaluu yidhi ma yaqaanaan mana xasuustaanba gebi ahaanba baadiyahooda. Haddii aad weydiiso baadiyihiina xaggee buu ku yaalaa haddii aad tiraa, Soomaalidu gebi ahaanba ma xasuustaan. Haddii aan xasuusiyese, wuxuu yidhi baadiyahooda wuxuu ku yaalaa Soomaaliya. Taasba waxaa iga daran, Soomaalida idilkeedba wuxuu ku tilmaamay dad aad u kibir badan. Wuxuuna yidhi haddii ay kibirka keliya iska yareyn lahaayeen, memorygooda ama caqligooda dib ayuu u shaqayn lahaa. Haddaba kibirka Soomaalida lagu sheegay maxaa ka jiro? Ma dagaaladii sokeeye ayaa wax inoo dhimay oo memorigeena gebi ahaanba miyuu gubtay? Ninkan hadalladiisase maxaa kaaga baxay? Aragtidaada alaaba qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad ula jaan qaadaan alaaba muuqaaladeena update-ka ah, fadlan maantaba nagu soo biir channelkana, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garey oo noo share garey, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaadana gaarsii xaaladda maalmihii ugu dambeysay inaysan ahayn mid wanaagsan. Keliya dagaalka iyo dhibaatada iyo dilka iyo dhaca kama jiro ugu Gaarisa, meel walbo ayay saameyn kugula yeelan kartaa ee aad adiga joogto. Fadlan ahaw markaad waddada maraysa qof dhiifoon, haddii kale seeftiyo ku qaaday ayaad arki doontaa. Ilaahay nagu shartiro. Xaaladuhu ma wanaagsana, xaaladuhuse ma wanaagsan. Bal wixii warar update-ana halkan ayaad kala socon kartaa muuqaaladeena muuqaal lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.